Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaan idinku haynaa sheekooyin xiiso badan, islamarkaana ku saabsan caalamkan, weliba aad uga heli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenu aad bay u fara badan yihiin, oo ay kamid tahay Liverpool oo dabaaldegaysa, islamarkaana Mac Allister kadib saxiix cusub ayay dooneysaa naadigu koobka UEFA Champions League finalkiisii. Umuuro kale ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa soo bandhigtay wiilka lagu magacaabo Mac Allister, kaasoo isagu la siiyey ninka nambarka 10aad ee uu ka tegay Sadio Mane. Ninkan rasmiya nambarka baa lagu wareejiyey. Mar uu isagu markaasi ka hadlayay Argentineskan, wuxuu isagu sheegay in naadigan cajiib ay tahay, hadafkeyguna waxaa waaye buu yidhi inaan kula guuleysto koobab iyo weliba markaa bilado waaweyn. Fursad baan helay buu yidhi, weliba xitaa ahamiyadda uu leeyahay nambarka 10aad kubadda cagta waan garan karayaa buu yidhi. Fursad baan helay 8 inaan qaato buu yidhi, laakiin marka la eego Steven Gerrard waxyaaba badan buu isagu ka hadlayay, laakiin wuxuu sheegay waxaan go-aansaday nambarka 10aad anigu inaan qaato buu yidhi. Weliba xitaa wuxuu yidhi 11 jirada marka daa'irada xulka markaad fiirisid kooxda Brighton, waxyaaba badan baa marka nambarkan aan la soo maray buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu isagu tilmaamayaa farxaddiisa inuusan sugi karayninba in garoonka isagu galo Liverpool, islamarkaana kooxdan uu matalo. Wuxuu leeyahay ani garoon inaan u galo Liverpool waaba sugi kari lahaa, islamarkaana maba heli kara buu tilmaamayaa. Marka waa dream buu isagu ku leeyahay, isla markaana ammaan buu isagu markaa soo jeedinayaa. Mac Allister marka aanu ka hadlayno, Jurgen Klopp lafsadiisu wuxuu sheegay inuu garanayo laacibkan. Waxaan lasoo wareegnay buu yiri laacib daayar, mawhuuba, caqli badan, garoonka gudihiisu unbelievable ku ah, waan garan karnaa qiimihiisa buu yiri. Marka Liverpool way isku tashatay, qeybta dambena Liverpool kale baan ku hayaa iyo saxiixyo kale ay dooneyso. Markaasi finalka koobkii UEFA Champions League waxaa leeyahay diyaar garowgii ugu dambeeyay baa ku jira. Weliba naadiyada Talyaanigu xilciyaareedkan jug baa ku socoto, aragna tii Roma ahayd, aragna Viola. Markaasi waxaa harayba waa kuwan aanu aragno. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Man City taageerayaashooda ayaa markaas iyagu dalbaday in waqti horeba garoonka ay tagaan, isla markaana Sabtida ay sii xaadiraan. Waxaa taageerayaashu iyagu tegi doonaan Istanbul, isla markaana waxay iyagu finalka ugu diyaar garoobi doonaan sidii markaa uga adkaan lahaayeen kooxdan ay wajahayaan. Marka ma sahlana, wax badan baa markaasi ogan doonaa horto. Laakiin markaad fiiriso taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaa leeyahay waxay ka baqayaan wixii ku dhacay Liverpool ciyaarihii marka finalkii koobkii UEFA Champions League ee PSG ee markaa magaaladeeda ee Faransiiska ka dhacay, Liverpool iyo Real Madrid, wixii Liverpool ku dhacay waad ogeedeen markaasi. Marka Ataturki 2000 iyo markaasi shantii Liverpool waa markaas wixii ay ka sameysay waa ogeedeen, Milan oo xoogan marka weliba saddex lagu marsiiyey. Tan waxaa dhici karta bale Inter in mucjiso ay dhacdo. Markaasi horyaalka Sacuudiga waa ka yaabsaday dunidu markii uu arkay Benzema oo Kanti uu qaatay oo Sanchez uu isagu ku socdo oo mid kale u dhow yahay, kaa kale la rabo, waa laga yaabay. Dabcan markaad fiirisid Karim Abu Ibrahim Benzema, wuxuu yiri ninkii ahaa Ancelotti waxay ogaadeen kubadda cagta saameyn weyn inay ku leedahay buu yidhi, aadna loo jecel yahay Sacuudiga. Waxaan rumaysanaa buu yidhi si weyn u horumari karto, bal ay ka horumari karayso, meelna ay saari karto tartamada waaweyn. Sacuudiga gacan baa loo taagay. Marka haddii siyaasadda tabar loogu laayahay, Yurubna waxa waaye banoonigeedu meel buu saaraya. Marka waxa waaye sheekadu waa fan ole fara kama qodna. Markaasi waan arki doonaa markaasi. Marka Sacuudigu xaalkiisu ma sahlana baa leeyahy. Alphonso Davies ayaa isagu ka hadlay suurtagalnimada inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegayay in ninkan isagu aadi karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real waxay ka mid tahay naadiyada xoogan, islamarkaana aadka u daneynaya laacibka. Maruu hadlayay Kanadeeskan wuxuu yidhi tani waa kubadda cagta buu yidhi, wayna iska jiraan wararka marka sidaasi ah, laakiin keliya waxay yihiin buu yidhi wax ku saabsan buuq iska hadal iyo marka baraha bulshada wax marka wararku turkuteynayo, waxyaaba sidaasi buu leeyahay, laakiin wax xaqiiqa ma jiraan buu, wax xaqiiqa oo aan idin sheegan ku sheegay ma jiraan buu leeyahay. Wuxuu tilmaamayaa in laba xilciyaareed markaasi nadiga kubadda cagta Bavaria u harsan tahay, isla markaana hadafka naadiga inuu caawiyo ay markaasi tahay. Marka wuxuu yihi waxaan markaa meelaha kale la tilmaamayo waa iska dheh, ii dheh kasoo qaad buu leeyahy, ii dheh Ka soo qaad markaa intaa ka badan oo aan sheegay ma jiraan buu leeyahy. Xavi Hernandez ayaa la tilmaamayaa in haddaba uu isagu ka shaqeynayo sidii markaasi u kala cadeyn lahaa saxiixda iman doona iyo kuwa baxaya. Xavi Hernandez ayaa su-aal la weydiiyey, isla markaana ninka lagu magacaabo Gerard Romero ayaa isagu su-aal hordhigayo, waxaana su-aal uu ku weydiiyey bal ninkan waxa uu ku fakarayo iyo weliba saxiixda iman karaya. Dabcan ka waran baa la yidhi Neymar iyo soo noqoshadiisa. Wuxuu yihi: "Qorshaheena kuma jiro Neymar, waan qadarinayaa," buu yihi, "waan ixtiraamayaa ka shaksi ahaan, laakiin ma aha," buu yihi, "xidigaha hadda priority-ga noo ah." Dabcan waa jira buu yiri warar badan oo tilmaamayay soo noqoshadiisa iyo, laakiin ma ahan wax sahlan buu yihi inuu go-aan qaato isla markaana uu isagu meel kale aado Messi lafsadiisu. Marka aniga de kaas galab galabka Neymar ani sooma watee ha igu soo dhisina buu yiri, waxaas meelaha wareejinaysaa maxay tahay? Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa halkeeda kasii wada wadahadalada ay kula jirto wiilka lagu magacaabo Joao Cancelo, kaasoo iyagu ay doonayaan inay keenaan qalcadda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ee Emirates Stadium. Faafahintu waxay tilmaamaysaa Arsenal in markaasi ay dooneysa ninkan markaas inay amaha kusoo qaadato. City ogsonow, Pep Guardiola xitaa wuxuu u arkaa in haddii halkan la waayo la diro. Ha war bilaashta iga dira buu le, kan ani agteeda keenna. Pep warkiisu waa cad yahay, xal ma rabtaan buu le, ninkaa iisoo dhaweyna, ninka haba ii keenna, markaas maba rabo. Warkiisu waa cad yahay. Marka waan arki doonaa ninka haddaad meel geenaysaan geeya buu leeyay. Arsenal waa rabtaa iyadoo laacibkan waxay rabtaa markaasi in safkeeda ay geyso, ku xoojiso. Waa mid kamid a xidigaha unbelievable-ka lagu tilmaamayo, cajiibka ah, laakiin mushkilad baa jirta. Mushkiladda jirta wax kale maaha, laacibkan waxaa loo arkaa isagu inuu kamid yahay kuwa markaas ay adag tahay in suluugooda la wanaajiyo. Marka ma sahlna markaas dadka ku xirmaya barta rasmiga Inter Miami. Nolosheyda intaan kubadda cagta ku jiray Instagramkeeda maanta booqday, muxuu aan fiiriyay aniga, sababtoo waxay news baa iga galay, lama sheegay mogta, news baa iga galay. Hadda waxaa lagu leeyahay 24kii saac lasoo dhaafay Instagramkan adiga Inter Miami 400% ayay sare u kaceen, 400% baa laga hadlaya. Wax waaliya markaa sare ukaca, macnaha wax waaliya ku biiray, macnaha Messi durba saameyntiisu way muuqataa baa lebarta Instagramka naadiga baa laga arkay wixii dada ha de markaas mari waxaa laga yaabaa NBA daba marka la yihahdo kulanka ugu adag NBA da la ciyaaraya inaan cidna daawano hadda de Messi loo soo xadiro, waa waxa dhici kara, laakiin gudaha Maraykanka baan ka hadlaynaa markaasi. Warar baa jira oo tilmaamaya Valverde inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Shabakadaas ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaysa laacibkan kadib markii Jude Bellingham isagu ka mid noqday kooxda kubadda cagta ee Malaki. Malakiyiintu durba qadkooda dhexe mustaqbalka waa u damaanad qaadan yahay. Dabcan masiibo kale hadday timaado waa gooni. Yaa islahaa Hazard baa fashilmaya, yaa islahaa waxaas baa dhacaya, waxyaaba badan oo sidaas marka way dhici karaan. Dabcan xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in ninka Real Madrid markaasi markaa ka tirsan sabkada ninka lagu magacaabo Federico Valverde laacibka in aysan u sahlanayn, laacibkan uma sahlana baa leeyahay waqti xaadirkanba in naadiga kubadda cagta ee markaas Real Madrid uu ka tago, isaguna diyaar uma aha, naadigana ma iibinayso. Marka Liverpool baa rabtay, kan baa raba, United baa doonaysa, Bavaria baa rabta. War waxaa la yidhi waa lama taabtaan bay leedahay Madrid, marku waa cad yahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi West Ham ayaa ballanqaad u sameysay ninkii ahaa markaa Declan Rice inuu ka tegi karayo. Waa xaday qalbiga kooxda baa layidhi, waa dulqaatay, waa sabray, koob buu u qaaday, xillireedkan waa bixi karaa baa layidhi. Markaa 100 milyan haddii la keeno waa baxaya ninkan, markaasi waa ogolaanaysaa. Weliba xitaa jawi farxadeed ba ku jira odagu waa rafaadiyeen mogtahay, ha aad u rafaadiyeen. Markaas waan arki doonaa. Inter Miami ayaa dooneysa inay soo qaadato Romelu Lukaku, ay doonayaan safkooda inay geeyaan. Wararka laga helayo wadankaasi waxay ku waramayaan Inter Miami in aad ay u daneyneyso laacibka lagu magacaabo ninka markaa cajiibka ah ee Lukaku. Marka Lukaku 100 milyan baa laga yaabaa. Chelsea wax idinku fahay waxaa waaye isaga laakiin halkaa muaadaya ma war Maraykanka Sacuudigana idinkaga roonay aada meesha shaafta haddaad rabtaan waa heleysaan.
Kovacic waxaa lagu leeyahay wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta ee markaa inuu ka dhamaaday tii Chelsea ahayd. Ha, Chelsea wuxuu yiri waa ka tegaya xilciyaareedkan. Naadiga ugu dhow tahay waaye City, taasaa rabta markaa u daneynaysa waqtiyadii ugu dambeey hadal kula jirta, aadna markaas isugu dhadhow yihiinba. Marka de waan arki doonaa ninkii ahaa markaasi Kovacic naadiga kubadda cagta saas baa leeyahay. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Kovacic in safka kooxda kubadda cagta uu aadi karo. Markaa waan arki doonaa, xoguhu waxay tilmaamayaan markaasi Kovacic City uu noqonaya. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid macalinkeedii hore Zinedine Zidane wuxuu beeniyey in hadal uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee PSG. Ha, wuxuu beeninayaa in Zizou uu diiday tababaran uu noqdo PSG, xitaa wada hadal mana dhex marin buu yiri. Zio adi waaba wax ku marka waa kaa dhamaan rabtaaba isa wax wadama waxaagii. Aniga Liverpool markaa kule, Liverpool wax kala waay markan kule suuqa markay timaado waa shaqaysanayaan. War fiiri, Fabrizio hadda wuxuu leeyahay durba waxaa la jadwaleeyey, jadwal loo dejiyey, balaanka qorshihii la dejiyey, habka loo maray wadahadalada marka labada saxiix oo qadka dhexe oo kala. Ha, fiiri, inta June lagu jiro, June waxay qaadanayaan saddex qad dhexe. Maxaa ka yaraanaya adi marka Augusta baraarugay marka iyo September aa leedahay ma igu dhacay, waa dhawaaday, war waa la kala tegay orod. Ma markaa idin leeyahay Liverpool maaha aniga koox gaara inay ii kala duwan yihiin, wallahi waxba igama kala duwana dhammaantood. De markaan ka hadlayna aniga Liverpool iyo Arsenal iyo de ma muxuu ahaa United iyo de waxaan ka hadlaynaa xaqa waaqica kal. Hadda waxaa lagu leeyahay fiiri, Liverpool waxay diyaarinaysaa hadalkay la gelayso labada xidig, ninkii ahaa Khéphren Thuram iyo Manu Kone. Labada xidig waa lamiyey. Maxaa dhima marka? Hadalkooda waa la heshiinaya, lacagta la bixinaya, safka mid noqonaya. Maxay kusinaysaa in kooxda xilaareedka markay soo gelaysa diyaar ay u tahay marka wax walba. United wadahadalkii ugu horreeyey ayay la yeelanaysaa Mount oo rasmi ah warkan. Yani nadiga kubadda cagta ee Chelsea ay dalab ka gudbinayaan ninkii Mount ahaa. Chelsea bay u gudbinayaan, waxay rabaan inay soo qaataan markaas. Dabcan 50 milyan, 60 milyan, 70, qaar baa tilmaamay iyaga, laakiin 80 bay taagan yihiin. Marka hadal baa jira, sanadkiisa ugu dambeey buu ku jiraa 80. Idinka yaa kaa siinaya 80? May caqli waxaa la rabaa mugta caqli in lagu daro waxa hataa waxaa la yihahda caqli ku dar caqli cidna kaa yeeli mayso. Macnaha in laacib sana waa sax, quality buu leeyahy, laakiin qiimihiisi waa garan weyseen reer Chelsea, waad ka faa'iideysan weydeen. Wuxuu gartay markaa isagu inuu baxo markaas. Marka United baa doonaysa Mason Mount in tallaabay u qaado, dee soo gabagabayso Liverpool. Laakiin anu waa idin sheegay oo Liverpool isaga hara dee waa dadkaas, waa labadii kuwaas waa tageen. United marka mushkiladeedu waxa waaye marka reer Glazer hadday dal xidiga keenayaan waxa waaye ma baxayaan waay. Marka yaba idin joogaan wax leeha idin keenaan. Marka aawa kuwii kale? City suuqeeda weli Champions League marka la dhameeyo bay ku xidhnaan doontaa. Arsenal iyaduna weli waa sugi doonaa. Wax badan baan ka hadli doonaa maalmaha soo hadda. Sii share garaysa badan.